Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin aad iyo aad u xanuun badan oo qarax weyn dhacay oo dhaawac iyo meydad fara badanna isbitaalka ay soo gaareen. Iyadoo dhibkaas jiro, waxaa noo yimid isagoo ka danqanayo dhibka ka dhacay guddoomiyaha gobolka Finish oo ay la socoto guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma. Guddoomiye, waxaan aragnay wixii dhaawac dhacay, dhibaatada waddanka haysato. Dhaawacyada maanta la keenay qaar badanaa waxay u badnaayeen dhaawac fudud, intii kale waan seexinay. Ilaa hadda waxaa noo jirto tiro 35 ah, laakiin dhaawac guud ahaan waxay ahaayeen 52. Intii kale waa baxeen. Markii dhaawacyadooda fudud loo dhayey, waxaan rajaynaynaa dhaawaca hadda noo jiifo isbitaalka kartidiisa caafimaad waa ka adag yahay inuu daaweeyo. Nasiib waxaa ah mataqaanaa inaysan jirin bukaano oo hadda aan isleenahay kama adkeedin dibadda ha loo qaado ma ku jiraan. Waa bukaano aan wada daaweyn karno. Howl fiican aan rabnaa inaan u qabanno bukaanadaas oo dhibaatada weyn ay ku dhacday, oo haddana u badan arday jaamacad dhiganaysa. Badidooda jaamacadda Banaadir ay ahayn arday ah darsi u socotay oo meesha dadkaas ku qabsadeen qaraxaas, qaarkoodna ay laayeen dhinteen. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa dhibabkan Ilaahay naga yareeyo. Guddoomiye, waa kaasa, dadaalkaadana waa arkuhaynaa. Kusoo dhawow.